Xiranoo sharaftii karaamada lahow, YouTube-ka ugu horreeyo waa Daarood Media. Subscribe-ka saar hadduusan subscribe ku ahayn. Hadduu subscribe ku yaho nala joogtina, mahadsanid. Like-ta dhac ku sii. Intaa keliya wey. Waayahay, intaana qodobada u gudagelin, bal waxay la daawataan hadda ka hor asagoo ninka la yidhaahdo Caloolgeel Axmed Kaariye Qoorqoor leefleefiyo. Waa tan, ila daawada.
Kursiga waaye Qoorqoor, anu baqaar ma furana, shamitadan gadaayay, sababtoo ah waxa weye waxaan ka shaqeeya maaqaanba. Waxaygii baa la daadiyey. Degmooyinkaan dhisi lahaa, dekadii aan dhisi lahaa, shaqadii aan waday, wax kale jacayl kale Qoorqoor u dooran maayo anigu awal nooma.
Waayahay, bal waxaad ila daawataan asagoo haddana Axmed Cabdi Kaariye dhaliilayana. Waa tane, ila dhegaysta.
Galmudug qofkii ugu horreeyey ee diiwaangelinta qaatay oo kaarka ugu horreeyey qaatana madaxweynaha Galmudug baa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa nasiib darraa marka inuu wasiirkiisii warfaafinta ka soo dhex hadlo oo yidhaah guddigii waa inaad dhaliishaa. Warkaasi war saxa maahan. Waxaan rabaa halkaan inaan uga jawaabo war ka soo yeeray wasiirka warfaafinta xilgaarsiinta dowlad goboleedka Galmudug, Cali Seeko, warkaas oo uu ku dhaliilahayey guddiga doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan halkaas raaligelin ka bixiyo. Guddiga doorashooyinku waa guddi madax bannaan ee Soomaali ay ku midaysan tahay. Waxaana aaminsanahay guddigaas inuu la mataal yahay 13-kii xibnood ee SYL xornimada keenay. Sababtu waxay tahay Soomaaliya waxay
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan gudagelayaa, share gareeya barnaamijka oo meel fog gaarsiiya. Waxaa la yidhi hadda ka hor markii aan fiirshay horta Xasan Sheikh iyo dowladdiisa iyo waxa uu samaynayo, waxaa igu soo dhacday nin sac baktiyey haruub la ag taagan, rabo inuu ilmo caanooga maalo. Waa sac baktiyey. Hadde dowladda Xasan Sheikh, middii federaalka ahayd iyo middii maamul goboleedyadaba, markii aan eegay waxaa igu soo dhacday in ay tahay dowladda Xasan Shiikh qaabka ay tahay nin sac baktiyey haruub la ag taagan oo raba inuu carruur kaga maalo. Sac baktiyey maxaa la yeeli karaa? Macaanuu leeyahay, waaba baktiyeybe. Haddana aragtixumadiisa la ag taagan haruuboo sacaa baktiyey bal inuu noolaado oo tooso ka sugaaya, sidii waagi hore u arki jiray, arki jiray doonkii ahaa. Waxaan rabaa marka ninkaa la yidhaahdo Caloolgel shalay wuxuu yidhi, waa after iyo before, haddii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka tagay Galmudug, waxaan qabta ma garanayo yidhi. Waxaa khatar oo dhici kartaba inaan sibirka waka aan sibirkadaa la dhici kartaba. Marka muxuu ammaanayaa? Inuu yahay nin ku filan Galmudug, mushaarna uu ka qaadanayey oo uu dee saa ugu lamaanaa, laakiin jacayl Galmudug iyo waxqabad Qoorqoor iyo mataqaanaa dee wanaag midna uma arkaynin. Haddii Qoorqoor ka tago Galmudug, wax aan ka sii jooga Galmudugba maba garanayo. Waxaa noqonaysaa inaan dukaan sibir ah aan gadaal gadaal u galo. Waa hore aan ka tegey. Muxuu hadda taagan yahay? Qoorqoor waa inuu isaga baxaa meesha. Asagaa ugu horreeyey qofkii kaarka qaata GSP, asagaa xisbiga ka mid ahaa asagaa. Marka aan idin leeyahay dowladda Xasan Sheikh ee wakhtigu ka dhammaaday, markii hore ay dhisnayd oo aan wakhtigu ka dhammaan mandate-ka haysatay iyo xilligaan haatan oo ay marayso wakhtigu inuu ka dhammaado, nin sac baktiya haruub la agtaagay inuu yahay horta waa waxaanoo kale. Dad isku filan ama caqli iskugu filan ama karti iyo ra'yi isugu filan ma aha. Waxaa kuugu daliila qofka markuu ra'yi leeyaho, fakar leeyahay oo waxqabad sidiisa muuqdaa u arko, waxqabadkaas wuxuu ku talagalaa qofka waddaniga oo dhabtaa ee aan hayn calool geel iyo qof dadka caloosha u shaqaystayaalka. Waxqabadkaasay taageeraan ee caloosha ma taageeraan. Sidiisana haddaad maqasho magacyadu magac iyo masiibo mar bay baxaan baan maqli jiray. Haddaad maqasho calool geel iyo calool ari iyo waxyaalaha noocaasoo kalea, sac busle iyo magacyada noocaasoo kale haddaad maqasho, qofkaasu waa qofka aan ra'yiga wanaagsan ku shaqaysan. Naynaastu waxaa jira naynaas magac leh oo wanaagsan oo dee markay ku qabato.
Magacaasu waddankuba waddan dhan baaba dhici karta in loo baxsho naynaas. Waxaa jirta qofka markii lagu naynaaso oo uu noqdo calool geel. Maxaa la yidhi? In mise tanag oo biyahay caloosha geelu qaataa, in misese xilliga carshinta neefka geelaahu uu cuni karaa maantii. Caqli ma jiro, waa caqli ma jiro wey. Haddaad maqasho calool geel wey, maxaan cunnaa, maxaan liqnaa, caadiga ahayd waa tana. Horta wax kale oo saaka ka muuqda lama arka ninkaa intaa jira, waana ka muuqataa. Waxaan maqli jiray nin cirkeedana saas ciidankeeda leh waa cawiya bare. Adduunka waxaa ugu xun nin shalay meeshuu ammaanayey maanta caaya. Waxa ay la mid tahay nin naag nin horay ay isku qabeen oo ay kala tageen, markii ilaa waad aragtay hadda akhlaaq xumada iyo foolxumada taagan. Waxaad arkaysaa TikTok oo kale markaad dhex gasho, nin iyo naag isqabi jiray oo carruuraba iska dhalay oo meeg isku qaadanaya, ayadoo ay leedahay, "Maxaa ahayd intaanan leekayd habeenkii?" Saas u leeyahay, "Aduu maxaa ahayd? Balli baad ahayd, waa baraag baad ahayd." Waxyaala noocaas. Dowladda Xasan Shiikh iyo waxqabadkeedu waa noocaas. Meel waa nin sac baktiyey haruub laag taagan oo carruur raba inuu sacaasu intuu soo noolaada uga maala. Meelna marka aad fiiriso siyaasiyiintooda xilalkii markii hore ay joogeen ammaanayey, markii dambe oo xilalkaa lagu kala tegey ama ay wax yaroo shilimaada qaateen caayaya. Waxaa kugu soo dhacaya ninkii iyo naagtii intay isqabeen kala tegey, haddana TikTok meeg iskugu soo qaatay oo isku caayo ku haya, "Maxaa laayintaa? Biriq baa lagu yidhaahdaa, biriq baa lagu dhahaa." Markaad adugu maxaad ahayd? Baraagey. Maxaad ahayd? Baraagu. Waxaasaa kugu soo dhacay. Ilaah baa igu ogiy Qur'aan. Waa meel lagu ba'ay, waa meel lagu hoogay, waa meel quruntay, waa meel qofkii dabiirluhu saakay inuu wax ka sugaahay aysan xaq ahayn. Xasan Sheikh iyo dadkiisa, guddiga doorashooyinka, Ilaahay baa idinku dhaasheeye magaca guddiga doorashooyinka. Ninka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka magacaa haysta, guddiga madaxa bannaan. War maxaa u taqaanaa guddi madax bannaan? Miyaysan ahayn guddi madax bannaan guddigii cadaaladda ka shaqaynaya? Haddaad maqasho guddi madax bannaan, waa guddi aan wax eexa gelin, waa madax bannaay. Muxuu ku shaqaynayaa addoonka? Waa loo qorayaa, tillaabadii loo qoru qaadanayaa. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer state buu xambaarsan yahay. Haddana waxaa lagu leeyahay xuduudaha iyo soodimaha madaxa bannaan. Ha yaabinina markaa idin leeyahay Xasan ninkii wax ka suga oo dowladnimo ka suga waa nin sac baktiyey oo waa hore dhintay, caqligii iyo fekerkiisa caanu waa baktiyey, intuu garan waaya haruub u soo qaatay. Carruur yar yar, "Kaalaya, kaalaya, saca idiin lisiyaa," yidhi. Oo kaa caqligii oo kaa dimiirkii ebir yuu ag fadhiya Mahad Salaad, yuu ka shaxaadaya Mahad Salaad. Liibaan Sheekhoda madaxweynaha qiimee Xasan Sheekh xisbiga GSP daah. Anigu xisbiga GSP baan ahay, dadkana waxaan ugu shaqeeyaa inaan ahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Maxaa keenay fadhigan? Maxaa keeni kara? Ma wuxuu ku shuqul leeyahayba? Maxaa keeni karaa fadhigan? Ma wuxuu ku shuqul leeyahay? Maya, kuwa shuqula guddiga doorashooyinka. Cadaalad hadday jirto, cadaaladda lagu shaqeynaya, laakiin Xasan wixiisu waa iska dhabaqsi. Wax sharciyad ah iyo wax nidaam ah iyo wax dastuur ah iyo wax kala dambayn ah iyo wax cadaalad ah midna kuma dhisma. Haddii la islaynayo, haddii la isbaabi'inayo, asagu tiisu yaqaanaa. Oka marka waxaas marka haddii aad faraha la gasho, dee waxaan maqli jira baaraabuq, iyadoo lagu maahmaaha baaraabuq ninkii taabtay ku tirantaa wey. Wallaahi saaka been ma idiin sheegay. Kuwaa siyaasiyiinta oka waa ninka waa xildhibaan, hadda inuu yahay in kale ma aqaan, laakiin xildhibaan Galmudug ka soo noqday caloolgeed. Wixii shalay uu ku hadlaayey iyo waxa maanta uu ku hadlaayo iskuma miisaana. Maxaa kaaga imaan kara? Shalay maxaad lahayd? Maanta maxaa tahay? Maxaa hadhow dadku ay kuu qaadan doonaan? Male caloolgeel waa caloolgeel, waxba ma qaato, waxba kama dheragto, lagama yaabaa ku wax ay daynaysa male, baad iyo biyo. Caloolgeel waa caloolgeel, caqli ma jiro wey. Marka markaan eegay ninkii shalay ninkaan ammaanayey, Maanta waxa uu qaatay, waxaa ii muuqday wax jira oo maanta nidaam ah oo nidaamkaa ka fiican kii Qoorqoor. Nidaam ka fiican qofku waa qaadan karaa haddii kii Qoorqoor xumaa, laakiin kii Qoorqoor nidaam ka sii xun oon ognahay inuu soo socdo. Qofka dee gobka ah, gobtaa, qofka wax garanaya, qofka mataqaanaa waddanigaa, qofka aan caloosho shaqaysta ahayn, ha laga hortaguu leeyahy, waa hor istaagaya. Maxaa dhacay marka? In allaale iyo intii xumayd oo markaas dee keebaan nafar weyn ah baa xilalkii ama xildhibaanna ah ama wasiirre ah ama mataqaanaa wax un ah xilalkii wax haya ayagu maxay qiimaynayaan marka? Keebaa nafar weyn? Xaggee aadna? Xaggee aadna? Keebaa nafar weyn baa la qiimaynayaa. Ee qadiyad iyo sharaf iyo karaamo iyo war waddanku waa waddankeennii, aan waddanka hagaajinno, aan waddanka isbeddel ku samayno. Haddii kii shalay fiicnaa kan aan iska hubinno, aan ogaanno dadku ma isku raacsan yihiin, wax dadku wada ogol ku yahay aan halkaa dhigno, la odhan maayo. Ma nafar weynta? Haa, isii nafarka. Wixii fiicnaa hadday jiraan xitaa waa ku tumanaya wey. Hayla yaabinina marka. Islaantii iyo ninkii ku TikTok intay isqabi jireen isfuray oo isku caayay, meeg isku qaatay, oo siday shaqadoodu ahayd iyo intii siday iskugu tegi jireen iyo wixii ay ahayd oo dhan bannaanka soo dhigay. Marna waa qof sac baktiyey caano u raadsanaya oo raba inuu maalo, dabadeedna ilmihiisa ama asagu cabbo. Saaka dowladda Xasan Sheekh waa sac baktiyey wey, waxba maaha. Wax rajaha ka suginin, wax caqliga ha ka suginin, wax waxgarata ha ka suginin, waa isku dhammaata. Ilaah bay ka tahan, waa isku dhammaata. Damiir ha ka sugunina, dareen ha ka sugunina. Waxaan rabaa marka wasiirka warfaafinta oo hadlay ee Galmudug ugu dambayntii qodobadayda, waxa aad sheegteen wax lagu kala qaybsan yahay inaysan wax dadka qanciya ahayn, wax soo dhowaynaysa ahayn, wax ku filan ahayn, wax qof dan gaara laga leeyahay, maamul goboleed oo dhan, maamul goboleed dan gaar ah, aniga kursiga igu hay ah, ciddii saaka taageerta iyo ciddii qaadata iyo ciddii mataqaannaa qalbigiiyo quluubta gelisa, waxay la tahay uma danayn dalka iyo dadka. Colaaddii baa sii laba jeer jibbaarmaysa. Horay baa tanu fare ciddina ugu taagnayd oo xaalkeeda aan ognahay, aan laysdhex marin, aan la wada joogin, aan la kala maqnayn, aan nabadu ka dhaxayn, colaad hiirahiraha ay ka dhaxaysaa. Haddii saaka loogu sii diro tu xun oo aad u xun, haddii saaka loogu sii darana waa farahay ka sii baxday. Waxaan rabaa marka wasiirka warfaafinta, waxa aad sheegteen ka dhameeya. Galmudug haddii la wada leeyahay, haddii caafimaad laga rabo ee aan cudur laga rabin, ha lagu shaqeeyo aragtida hadda aad qaadateen, ha lagu shaqeeyo. Xaqun xaq haddii murro ay ka qaraartay, xaqa inaad sheegtaa waa waajib bay kugu tahay. Haddii la rabo in lagu kala tago oo ay sii silicdo oo ay sii baaba'do oo meeshaa jugjug meeshaa joog ay noqoto, qof dantiis la ilaalinayana, waxaa hadda Xasan watoo saca baktiyey ah, haruubka ha loo sito, ha la maalo, wixii laga dhabo aannu aragna. Wax neef baktiyey qofkii maalayow oo yaqaanow, weligaa ayaa allaha neef intuu baktiyey caalam ka maasha ma wuu leeyahay? Dowladda Xasan Sheikh waa saas. Qofkii marka haruub u sitow sacaas baktiyey, waannu ogaan doonnaa caanahaad ka dhantaan wuxuu noqdo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya, intaanu dib u kulmi doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.